بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aan asxaabta soo dhawaada. Aan qisadii waa iga kala go'day, waa anigii bateri la-aanta igu dhacday. Qisadii Nice Sound, ninkii mucjisada ahaay oo maaragtay, qisadii mucjisada aheyd oo la yaabka laheyd, ninkii Jameykaankii guriga u dhacay, qisadiisii aan kusoo jirnay. Marka meel baagahan joogay, marka Ilaahay maqaadiirta telefoonka ayaa jaajarka iga dhacay. Marka laba qayboodan ka dhigayaa, tan waa qaybtii hore. Marka qisada qaybta koobaad soo dhegeysa insha Allah, Faacil Khayr Channel ayaan geliyey. Tan marka waa qaybtii labaad, waa ninkii Jameykaanka ahaa oo guriga u dhacay, oo gurigii oo qur-aan ka shidan yahay. Qur-aankii oo markuu maqlay, intuu gurigii xadi lahaa oo alaabtii baarbaara lahaa, ayuu wuxuu sameeyey, waa kii qur-aankii la dhaansi gareeyey. Marka haddaa xusuusataan rikoorkan ka hadlaya, calaamad yar oo saas oo kale ah ayuu lahaan jiray, waa hore soo baxay. Haddaad shidid madamayo, maanta dhan wuu iska shidnaan. Wax yaroo xataa wuxuu ahaa boorsada garabka lagu qaadan karo. Marka qisadii aan dhex galay waxay noo soo maraysay isagoo yiri ninkii, "Waxaan rabaa gabadhii inaan la hadlo." Gabadhiina isku naxday, tiri, "Allahay ka alle, ma doonayo inaan la hadlo tuugaas gurigayga soo galay, ma rabo." Oo booliiskii gabadhii la soo xiriiray, waraaq loo soo diray oo layiri ninkii baa kula hadlaya. Wuxuu yiri, "Wax kalena kama rabee, waxaan ka rabaa," uu yiri, "soundkii quruxda badnaa oo gurigeeda ka baxayay aad baan," wuxuu yiri, "ugu raaxaystay. Please," wuxuu yiri, "soundkaas ayaan rabaa." Waxaa la yidhi ninkii waa fariiso waayey, waa nin hadda dabada laga wadee. Waxaan ku idhi, wuxuu yidhi, ilaaba ilaaba gabadhaas, wuxuu yidhi, "Waxaan ka rabaa soundkaas. Haddaysan ii heli karin oo aysan rabin inay aragto meel," wuxuu yidhi, "aan ka helo ha laygu sheego." Booliiskii saa ugu soo noqnoqda. Waxaan ku idhi ninkii saasuu idin leeyahy, waraaqii booliiskii usoo dilaan reerkii. Markii dambe aan gabadha guriga waxay ka deganeed nin maaragtay aan Asiana oo Muslin ah. Ninkiiba arrintii la socodsiida u sheegtay ninkeedii wixii oo dhan. Waxay dhaheen, "Naaheedhe, waxaa laga yaabaa inuu soo muslimo, ama," wuxuu yidhi, "ama soundkii ha isiido." Bahalkii yaraa, wuxuu yidhi, soundka gurigeeda, wuxuu yidhi, ka baxaaye, soundkii ha isiido ama meelaan ka hela ha iigu sheegto. Waxay dhaheen, "Walaalay, rikoorkan waad soo gadanaysaahe." Bahal yaroo rikoor oo ahaa, qur-aanka dhan oo kuu aruursan yahay. Waxaan u malaya onlinada haddana in laga helo, magaciisa haddana ma xusuustee, laakiin muuqaal ahaan masawirkaasoo kale u lahaa. Waxay dhaheen, "Annagaa kuu soo gadanay, mid kalaad soo gadanaysaahe." Waagaas lacag $50 xataa la gadi jiray. "Walaalay, kan aan u geyno, booliiskan la xiriirnayna." Ninkeedii iyo ninkii muslimka hayay tiri gabadhi, laakiin waxay tiri, "Ninkaas aniga meeluu joogo ma rabo, inuu arko ma rabo." Gabadhii booliiskiibaa waxaan ku idhi lala ballamay ninkeedii iyo ninkii Bakistaanka iyo Asian, ma nin Asian oo muslina u ahaa. Waxay dhaheen, waxaaba dhici karta inuu soo muslimo. Waxay sameeyeen, markay la ballameen ninkiibay maaragtay ay maaragtay waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan kula ballanno." Way u sheegeen aan dad muslimiin ay yihiin. Kitaabana way u qaadeen, kitaabba waxay u qaadeen English ku qoran, maadaama luuqadda Englishka u yaqaanay, oo qur-aanka tafsiirkiisii ah. Rikoorki waa loo qaaday. Waxaa la yidhi, aan haddaad more aad sii rabtid, wax badanna, masaajidka ayaad ka helaysaa, mosqueiga muslimiinta kaale ayay waxaa la nimcadan ay taallaahay. Maxaad tirahda, adigana soo akhriso. Waxaan ku yidhi qur-aankii soo akhristay. Waxaa la yidhi rikoorkii u qaaday, gurigiisii uu ka shiday. Waxaa la yidhi naagtiisii iyo wiil ou dhalay waxaa la waa ka carareen. Waxay dheheen, la yidhi, "Haa, ma rabna waxaan, ma wixii muslimiintaad noo keentay." Asagii wuxuu yidhi baa la yidhi, cararow yidhi, haddaa rabtaan. Gurigiibuu ka shida. Wuxuu yidhi 24 hours, isagaa ka sheekay doono mar dambe, 24 hours wuxuu yidhi ma damiyo, gurigii uu ka shidan yahay. Wuxuu yidhi, gurigayga anoo arkaaya ayaa waxaa ka daadanaya, yidhi, oo ka yaacaya jiirar, wax aad jiir moodo, wuxuu yidhi markii hore aanan arki jirin, iyo bahalo ayaa, wuxuu yidhi, fiiririg meel kasta, wuxuu saas uga daadanaya, waa jin iyo balaaya midhaa la nooleed. Gaalada ma ogta, shayaadiina la nool. Wuxuu yidhi wax aad moodo jiirar yaa mouse, baalkan ay maarata mousekiga ay dhahaan, mousekaasaa, wuxuu yidhi mouse ay dhahaan ayaa, wuxuu yidhi, ka daadanaya barararararararag. Wuxuu yidhi anigi waa qaboobay. Wuxuu yidhi naagta iyo wiilkii waa iga carareen. Waxaan ku yidhi kitaabadii markaan akhrista, wuxuu yidhi, aniga dhammaa waan raaxaysta, qalbigiibaa ii degay, macaankoodaan arkay iyo waxaa wanaagooda. Nimankii waxay ku ballansheen gabadha wiilkii qabay iyo ninkii muslimka. Waxay ku dhaheen, haddaad wax badan aad sii rabtid iyo information badan, masaajida kaale iyo mosqueiga. Mosquegii uu tegay, masaajidka mosque la yidhaah, masaajidii uu tegay.
Wuxuu yidhi, "Hallay daahirsho, waxaan rabaa inaan soo muslimo." Wuxuu yidhi, "Gurigaygana waaba fadaro," yidhi, "bahalla iyo balaayo iyo shayaadiina igula noole, halayla soo dhaqo," yidhi. Ka waran he, ninkii waxaan ku yidhi shahaadatada loo qabtay, wuu soo muslimay, diinta islaamka uu soo galay, diintiyaa looga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi asagiina waxaa la yidhi soo daahirso. Waxaa tirahday markuu soo daahirsaday oo diintii uu bartay, gurigaagana waxaa la yidhi dee iska rinjiyeysa guri si kale loo qur-aankaasna ayaa kuu daahiranaya, qur-aankaaga le ku shido. Waxaan ku idhi ninkii iyo naag, wiilkii iyo naagtiina ma aqaan ma midhaa kaniisadoodii u carareen. Ninkii masaajidkii nin ku xidhan uu noqday, qur-aanka uu ka bara jiray, gabadhii ninkeedii uu la soo xiriiri jiray. Waxaan ku idhi maxaa tira, wuxuu yidhi tuuganimana markaasaa wuxuu ninku waxaaba ahaa nin weyn oo tuugaho criminal oo intaasoo jira, boliisku waaba yaqaanaanba. Waxaan ku idhi tuuganimana wuxuu yidhi waa ka toobad keenay, masaajidkii soo galay. Waxaa la yidhi qur-aankii ilaahay uu bartay, diintii uu bartay, magacii uu bedeshay, Sayfullah oo la baxay, tiri Sayfullah, seeftii ilaahay baan ahay. Waxaa la yidhi wuxuu sameeyey, tiri gabadhii marka waxay tiri ninkayga u arko, gabadhii iiga war, gabadhii inaan arkaan rabaa, alla gabadhii fiicneed oo sababta iigu ahayd inaan diinta islaamka, diinta wanaagsan aan soo galo, haddaysan qur-aankaas ka shidi lahayn guriga, wuxuu yidhi hagan anigu barwaaqadaan ku arki lahaa. Gabar waxaa la yidhi muslimada iyadana masaajidkii ku xirneed oo waxaa la yidhi oo madow kala ah, Afrikaan kala ah ayuu guursaday. Gabadha heblaal la yidhaahan guursaday, ninkeedii uga sheekay jiray. Ka waran gabadhii waxay tiri, wuxuu yidhi please waa ku baryahay, gabadhii waxaan rabaa thank you inaan iraado, inaan hadiyo siiyo, aan arko. Ay arki maaha iri tiri, balaayo aragto gurigii. Waxay tiri wax ka carara xitaa ninka aan arka, aan arka soo u lahaa. Waxay tiri maalintii dambe waxay tiri aan arko so waxay tiri ninkayga u baryaayay ayaa la tiri heedhe meel uun. Waxay tiri indha shareer intaan xirtay ayaan waxay tiri masaajidka aan iri tiri masaajidkan le ku arki karaa. Indha shareerna waxay tiri qam isku siiyey. Wuxuu yidhi raalli ahaaw abaayo, qaladan kaa gala, raalli ahaaw, laakiin waxaad ogaataa qur-aankii aad shiday ayaa diinta islaamka ku soo galay, waad mahadsan tahay, waan ku raali gelinayaa, waa mahadsan tahay iri tiri. Anna big waxay tiri waan kasoo cararay tiri, diintaada allaha kuga hanuunshaan iri, ma fahanta? Waxay tiri gabadhiina gurigii way ka guurtay, way ka carartay. Ninkii waxay tiri ilaahay baa xaqii ku hanuunshay, masaajidkiibuu sidaa u fadhiyaa. Waxay tiri maxaad tiraahday gabadhaas marka qisadaas ayay iiga sheekayday. Walaalayaalo, marka qisadan wax badan bay xambaarsan tahay. Qur-aanka ilaahay in guryaha lagu shido, ogaaw gurigaaga adiga ku shidatay shayaadiinta kaaga cayrinaya, laakiin tuuggii soo galay oo rabay inuu xado ayaa kusoo muslimay. Bal ka waran tuuganimadiin ilaahay oga hanuunshi. Marka waxa weeye qisadan hana la faafiyo, dadka ha la gaarsiiyo. Maxaa tirahday waa qiso cajiib ah. Guryaha qur-aanka ka shida, telefoonada iyo kombiyuutarada iyo kolley telefoonada waa sidatiine, kombiyuutarka iyo laabtoogyada guriga yaalla Suuratul Baqara taabo. Maxaa tiraahday waxaad taabataa meesha aan maaragtay qur-aanka. Waxaa jirta meel markii la shido ilaa uu qulcu barbanaas ka taga isagaa isbebedelaya, isagaa isbebedelaya, ma fahanta? Baqara taabo, laabtoogaaga dhag halkaa miiskan ta saaratid iskaga tag, tuugna ma imaan karo. Hadduu yimaadana sida ninkaasoo kale ilaahay kusoo hanuunin. Haddii kale shayaadiinta iyo qurunka oo dhanna way ka cararayan. Guriga Suuratul Baqara ay ka shidato 14-ka iyo 100-ka subax kasta ay ka shidan tahana balaaya ma soo gelayso. Marka walaalayaalow, guriga qur-aanka ka shida oo gurigiina muusig iyo balaayo ka ilaaliya. Maxaad tiraahday mucjisadaas ayaa lagala kulmo, London ay ka dhacday. Maxaa tira qofkii arkay gabaran aan maaragta aan walaalanahay, waa idiin sheega, gabadha qaraabaan nahay ayaa iiga sheekaysay. Waxay tiri qisadaasaa igu dhacday, mar dhoway dhacday. Marka qisadaas ayaa lagala kulmay. Marka waxaan idinka codsanayaa guryaha qur-aanka ku shida, guryaha maaragta waxaad ku shidiin maxaa tirahda wanaagga, kitaabada luuqadda Ingilishka ay ku qorantahay qof dadka isla shaqaydaan u geeya. Aniga hadan wiil maalin dhaweed maxaa tirahday madow ah oo yiri aabbahay baa muslim ahaan jiray, laakiin anigu muslim maahi, ma aanan practice garayn. Afrikaan haana u salaamay. Guriganaga cimaaradanada ayuu tirtiraa, building dheer waaye. Marka buildingkaas ayaa qolada dowladda hoose usoo dirta, wuu tirtiraa, wuu nadiifiyaa. Marka wuu islaamaa, waa wiil iska open ah oo maaragtay nin dhexdhexaad oo reer leh. Ramadaankii bay ahayd. Aan waan waxaan imi muslinaa tahay, salaam oyo ugu yiri, salaamu calaykum baan ku iri, ma muslinaa tahay? Because qofkii markuu salaamu calaykum oo ku dhaho, qaar baa gaalaha dadka iska salaama. Marka waxaan rabaa inaan kala ogaado assalaamu calaykum. Marka gaalkii ma dhihi kartid, wa calayka waa inaad tiraahdaa.
Marka gaal iyo Muslim marka waa inaa kala ogaato. Waxaan ku yidhi, "Ma Muslim hataa?" Wuxuu yidhi, "Aabbahay baa Muslim ahaan jiray, laakiin anugu maana practice garayn." Waaye waxaan ku yidhi, "Inaa practice garayda ma rabtaa? Ma jeceshahay? Kitaaba ma kuu keena?" Haa, kitaab waxaan Englishka ay ku qoranta, kitaab English ku qoran yahan u geeyey. Kaale iska arag, Ilaahay kusoo hanuunsho. Haddeer kalamaanan hadlin, laakiin waa arkaa haddeer. Marka walaalayaal, dadka kitaabada English oo maarata ku tafsiiran yahay Qur-aanku siiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta gaarsiiya iyo dasa subscribe-kana ha ilownin.